Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mida waa horumarka iyo waxaan soo aragnay dhulkoo wada warshado soo u dhan yahay. Waxaasoo dhan iyaa keenay? Ilaahay baa keenay. Ayaase keenay? Madaxda maanta joogtaa keenta halkaa. Intii aan isbeddelka helay ee waan joogna uun weli 8-daas sano waxa la qabtay cidina ma qaban. Waad arkaysiin dhakhtarka, waad arkaysa magaalada Dirdhaba oo 10 daqiiqaan u soconnaa iminka. Awalna hadduu roob daa shaqaba kuma lahayn, roobaha hadduu da'o shaqaba kuma lahayn, waan kala go'nayn. Maantana waa naalla, waad arkaysi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta waxa weeyaan maantaan ka faraxsannahay ma jirto. Waxaan soo dhowaynaynaa xisbiga Barwaaqo, si kal iyo laaba ayaan u soo dhowaynaynaa. Cid kalena annaku ma nihin, horumarradii ballaadhnaa uu soo qabtay darteed ayaan ku soo dhowaynaynaa. Xisbiga Barwaaqo wuu dadaalayaa. Xisbiga Barwaaqo aqaluu dangigiyo wuu dadaalayaa, hosbitaaluu diraaciyo wuu dadaalayaa, dikaduu diraaciyo wuu dadaalayaa.